Wasaaradda Caafimaadka dowladda Jubbaland ayaa maanta qabatay shir muhiim ah oo looga hadlayay kor u qaadista adeegyada caafimaadka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada Jubbaland, Maxamed Xuseen Maxamed, ayaa si rasmi ah u daahfuray kulan 3 bilood ah, kaas oo diiradda lagu saaray dib u eegista waxqabadka, caqabadaha jira iyo qorshaha mustaqbalka ee la xiriira caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka. Shirkan ayaa looga hadlay kor u qaadista adeegyada caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, iyadoo xoogga lagu saaray sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo caruurta, isla markaana loo xoojin lahaa adeegyada daryeelka caafimaad. Kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka Ismaaciil Cali Maxamuud, madaxa caafimaadka taranka Marwe Najmo Cabdiqaadir, saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo bahwadaaga hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala Jubbaland. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirka leeyahay. Agaasimaha ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ee wasaaraddu ay tahay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, isagoo xusay in dowladdu dadaalo ballaaran ku bixineyso sidii loo hagaajin lahaa adeegyada caafimaad ee aasaasiga ah.
In shire laiskugu yimaado oo laga wada hadlo mar kasta waa arin aada critical oo muhiim u ah. Shirarkan joogtada ah oo la qabta muddaysan ayagana dee waxa weeye in wixii baahiyo ahoo jira xarumaha caafimaadka ka jira iyo waxa guulaha laga gaaray ee la taaban karaa la xiriira taranka iyo waxyaabaha loo baahan yahay inaa laga askumo oo la hormariyo markasta in loogu doodo waa muhiim. Equally, caruurta dhalanaysa ama dhallaanka in oo dee caafimaadkiisa isagana lala socdo dhanka kalena iyadana waa arrin kale oo aada muhiim u ah. Marka shirarkan mar kasta oo isku imaatinka ama shir iskugu imaado lagu gorfeynayo marxaladaha noocaas ah, waxa ay taye u yeeleysaa wixii la qabanayay inay quality ahaan fiicnaadaan. Marka waa muhiim shaqooyinka. I hope presentationka la sameyn doono wixii guul la gaaray iyo wixii ka qabsamay iyo halkii maanta wax marayaan. Maalin kastana dee challenge cusubaa jira, challenge kastana wuxuu u baahan yahay xal. Xalkii laga gaara marka inuusan noqdo xal waaro oo aanan soo lalaabanin oo uu noqdo wax dee horseed u ah in lala fangala. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan shirkii officially noo furan yahay inaan halkani ka xuso. Guul ayaan u rajaynayaa intuu shirka socdo.
Faatima Daahir Muuse, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.